In fact, waxaan la soconnaa, maqalnay, waa si hadda u sheegtay guddiyada, in guddiyo qaarkoodna uu noqday yani numberka uu aada u badan yahay, dadka isku buuxiyeen, guddiyo qaarkoodna yani numberka uu kooban yahay ama qaarna waxba aysan jirin. Haddee waxaan isweydiin leh ujeeddada yani guddiyada yani noocaas ah oo la iska buuxinayo, ma interest baa laga dhex arkayaa, ma muxuu ahay dano kale ku jiro? Ma aana fahmin. Si hadda uu qof iga horreeye uu sheegay, waxaa loo baahan yahay qofka guddiga uu isku qoraayo inuu ku salaysan yahay xirfadiisa, gaar ahaan markii loo sii kaco. For example, haddaan tusaale usoo qaato, aniga dhakhtaran ahay, macallin jaamacadeedna waa ahay. Waa inaan isku qoraa guddiga adeega bulshada, waa inaan aadin guddiga maaliyadda iyo guddi arrimo dabadeed iyo guddi muxuu ahay khayraad. Yacni saas horta inaan ku salaynaa loo baahan yahay haddii ay naga tahay inaan u shaqayno yacni shaqadana naloo igmaday inaan yani ka gudan. Haddii loo baahan yahay, waa inaan qaabkaas ku salaynaa oo aan nin walba xirfadiisii meeshay ka dhowdahay si contributionkiisa oo positive u noqdo. Haddii kale waxay noqonaysaa danaysi iyo dana gaara inaan ka dhex arkeyno. Taas waa mid, guddoomiye. Ta labaad, qaabka yacni qaybinta oo hadda aad soo jeediseen waan qabaa. Haddii taa ay dhacday, yacni xilkasnimadaas ay dhici weysay oo meelo la isku aruuriyey, waxaan qabaa in la baahiyo oo balancekaa la ilaaliyo oo lagu kala baahiyo guddiyada. Tan kale saddexaad ku soo xirayo waxay tahay, anigu ay arigan wahay 22kii sano ama 21kii sano waxaan ku jiray tani Carta, waxaan ka mid ahay xildhibaanada baarlamaanka. Guddiyadii lasoo dhisaayena waa ku jiray, qaar badan guddoomiyahan ka ahaa. Qaabkii loo habeyn jiray oo loo hagi jiray waxay ahayd qaabka hadda aad soo jeedisay, guddoomiye, oo ah guddiga inuu asiga isxulo oo xusho guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha, balse waa inay balance jirtaa. Ma aha in yacni maxaa meelo qaarkood in yacni laba, saddex, afar ay iska socoto. Maya, waxa waaye waxay ku salaysnaanaysaa balancekaas oo haddii yacni gobol hebel, sa hadda aad sheegtay, annaga states baan matalnaa oo hadda moor qabiil ma nihin. Waxaa loo baahan yahay state hebel hadduu guddi hebel guddoomiye ka noqday, guddigan kama noqon karaayo. Waxaa loo baahan yahay inay ku base garaysan tahay yacni gobol hebel ama state hebel waa in sidii loo qaybinayay laba guddoomiye ay helaan iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo laba xoghaye. Waa inay ku salaysnaataa middaa, yacni inaanan yacni guddoomiye xaggan uu ka noqdo, intana ka noqdo, inta ka noqdo, hal maxaa state ma dhici karayso. Taasna idinkaa samayn karaayo controlka lahaanayo sidii la arki jiray oo waagii aan ahayn baarlamaanka. Tii sanadkii hore haddaan ragga yacni gabdhaha cusub, xubnaha sharafta leh, aan yacni aan xasuusiyo, uma dhicin sidaas, saas uma dhicin. Qabiil baa lagu saleeyey oo reer Qansax iyo reer Qurac iyo reer hebel. Markaasaa la reer Qansaxoo laba keensada, reer Quracoo laba keensada, laba labadaasaa lasoo gudbiyey. Marka iyadoon reer Qansax la dhihin annaga waxaan nahay aqalkii sare oo waxaan masalnaa wakiye wakaalana waa nahay oo state baa masalnaaye, iyadoo lagu saleynaya stateskii, haddana balancekii asiga ahaa hala ilaaliyo, hoos ha loo ilaaliyo. Waana saa soo gudbisay, mudane guddoomiye. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shaqo fiicanana yani aad ku fikirteen hadda qaabka u wadaan, laakiin qaabkii sidii hore ahaa gebi ahaan lama mahdinin. Calaa kulli xaal waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.